Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaa iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa soo qaadan doonaa. Balse marka hore waxaan leenahay hambaliya, hambaliya kooxda Arsenal, xoog weyn sax ay noqdeen walla. Ileen kooxdan lama dhahay bilaash horyaalka waa difaacanaya. Super computerka ka yaaba biniaadanka caadiga ciyaar daawana waa yaaban yihiin. 3 gool 0 kooxda Man City looga badiyay koobka FA Community Shield. One sided game, hal ciyaar waxaan daawanay Arteta kooxdiis ee maamulatay 3-0. Yarka kooxda ku cusub Tzolis Marla Ilis waa caadi ka war, waa ku siina, waa ku siina. Laba gool la caawiy uu caawiyay yarkan kooxda ku cusub. Havertz maba arki kara Manchester City mar kale shabaqooda gaaray. Calafiori asagana jecela City kala dhexeeya shabaqooda gaaray. Kabtankii Odegaard gool wuxuu dhashay, xitaa goolaayi uu caawiyo fariisiiyey dhac. War nimanka sida maanta loo gala caadi ma. Maresca meesha koox kumaysa. Guardiola waa kaa dhuntay, baxaraa dhexda kaga jirtaa. Rodri waa kaa carar rabaa, Stones waa kaa tegay, Ake waa kaa tegay, kuwo kaloo badanoo fiican waa kaa tageen. Waxaa meesha ku haysmala kooway kowa hadda iyo kow City lasoo dhisaa. War suuqaana wax yar ka dhiman shan ciyaarta soo dafniyo, haddii kale baxara ku jirta calaya. Tani waxaan qariyo ma aqaan. Haddii galabta wixii ka dhacay Cardiff lagu saleeyo, City zero waa wixii hayaan male. Arsenalna xoogoodii xoog lagu darabo. Ciyaartan waxay ku bilaabay dafdaf 23 second, ma aaminaysin, ama 25 second shabaqa waxaa lagu gaaraba ee Manchester City. Kubad dabcan gees la tuuray, la soo celshay, waxaa qabtay Skelly, soo dhexda kaga dhiibaa caadiyan. Calafiori dhaqaaqa uu sameynaa yarkan soo dhexda kaga dhiibay difaacyada dhabarka ka jibiraba. Calafiori waa qaatay, caglow gees ka dhigay, 1-0. Riccardo Calafiori shan gool shabaq u gaarsiiyey Arsenal, saddex laba ka mid wuxuu ka dhashay Manchester City, asagana City uu iska jecel yahay. Goolkaas markii sida ka dhashay meelay ka baxaan waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa. Then haddana Odegaard waaba yaaba ninkaas maanta si u dheelay, man of the matchka uu qaatay, performance uu sameeyay, sida loogu istaagay. Wallahi kabtanka caadi maahan. Kubadda intuu ceshtay uu soo koros, madaxa kusoo celishay yarkii Tzolis, madaxuu kusoo celinaya, madax kale waxaa dhahay Havertz iga qabadhe dhag. Havertz maba arki kara City. Waxaa waaye waa kaga ridi calaa taxal, 2 gool 0 lagu kala nastay. Halfka hore hal xabo halis badan Haaland laga celishay, wax kale City ay sameeyeen. Laakiin Manchester City waxaa waa liska haystay ninkii Madueke ah, warkaas waa wareerta baaba weyne. Markastoo Arsenal ayagoo afar ciyaartoy oo kubadda loo dhiibaa si u beerdara ninkaasna ma gudbo caadi waaya, waa dhib male, laakiin waa riixan inta wada karo waa wadigan daaray Arsenal. Arsenal baskay weli waa saaranaya, kama degin. Arsenal taageer ama afkaaga qabso, hal heeskii aan dhiibay xilli ciyaareedka hore ku ekaana isdhahaye, laakiin hadda looba ka daran yahay si kooxda ku bilaawdeenba ma la isku soo laabtay. Bruno Guimaraes ciyaarta lagu soo bilaabay waa la bedelay, Declan Rice la keensaday. Waxaan kala yaabay nin weynaa baxay, nin weyn la soo galay, ciyaar dhan malahanba Arsenalba. Saka lagu keenaa, waxaa lagu keenaa Piero Hincapie soo galay, Eze soo galay, Rice soo galay. Intee waxaan laga galaa marka niman yahay kooxda in la cayumo maahane si kale laguma celi karo. Qaybta laba ciyaarta meesha laga sii waday, dhac dhac dhac, waa lagu shaaciriyay. Yarkii Tzolis haddana soo qaatay, dhex ka dhiib waxaa la siiyay Odegaard. Odegaard dhex ka dhiibka waa sii qaatay, difaacyada xataa waa taaban waayay. Dhag, goolaayi waa imaaday, aa la dhehe waa ii fariis, tartiib leh dhac looga sii. War goolkaas wuxuu iska ahaa gool PlayStation, alaabta PlayStationka lagu ciyaaraa, gool aan caadigana shabaq oo la gaarsiiyay. Ree eFootball gool la shaa. Marka ciyaartii 3 gool 0 kusoo ilaatay. Nimankan waa iska jabsaday masaakiinta eh City wax uma hayaan. Arsenal hambalyo, xoogga meeshaan yaal cid wax ka qaban karta male. Aniga Arsenal gacana u taagay. Jimcadani Premier League bilaabanaya. Midda kale Arsenal waxa waaye waxaa leeyahay markiiba horyaalka ay haystaanba inta badanba Community Shield ciyaaraan toos u qaadan, sida xoogaa aan ku arkay. Tan kale koobkan datan kaftamaya Facebook page waxaan soo dhigay dhahay koobkan Arsenal champion u yahay, waana xaqiiqo. Shanta sano ugu dambeysay, lixda sano ugu dambeysay ayaga leh qaadayaba. Dhag, City ay laba jeer ka qaadanaa jeclaa, Liverpool ay ka qaadeen, Chelsea ay ka qaadeen, cid kastoo adigu imaadaba waa ka qaadan koobka. Hadduu Arteta arkaba waa koob kaliya ku tashta, mar kalena waa qaatay, jeebkiisa ku rita. Marka waa la kala awood badiyay kulankan, waxaa waaye wax laga sheegi karo ma jirto. Garoonka ee Principality Stadium Cardiff ku yaalna 58,000 oo taageeraal soo galeen. Sababta Wembley week endigan lagu ciyaaray waxay tahay ciyaar oo bandhig, waxaa jira bandhig faneeda ka jiray meeshaas Wembley. Marka bandhig faneedkaas lacagta badan laga helay loo dhaafay, kan awalba iska sadaq u ah koobkan community charity iska dhahaa. Waxaa la Cardiff taga, meeshaas lagu soo kala baxay markuu Arsenal koobka qaateen. Arsenaltii loo saadaalin horyaalka laga cabsanayo iyo sida hadda u ciyaarta markii loo fiirsho waxba lagama qaadi karo. Manchester City waxaa le transition period ku jirta, xaalad oo dabcan wale Haaland iyo Foden iyo waa yaabeen, Anderson xitaa waa lagu soo bilaabay meeshan. Waxaa waa labadan koox oo shaqo isku malaan. City yaaba ciyaar noqota ka waran maanta adduunya saa u joogno. Markii dabcan waxay ku guuleysteen, saaxiibayaal, 18aad kooxda Arsenal FA Community Shield. Waxaa taariikh ahaan ka badan oo keliya naadiga lagu magacaabo Manchester United oo 21 jeer qaadeen. Liverpoolna I think ayagana 17 jeer ay qaadeen, 16 jeer meelahaas ay qaadeen. Marka koobkan waa sii badsadeen. Tzolis-kii kooxda Arsenal imaada kulankiisa koowaad 42 jeer kubadda taabtay, lix jeer xerada ganaaxa lagu taabtay, shan jeer kubadda laba labada la gooyay, saddex jalaafo, laba jaan, saddex jaanis oo abuuray, laba dabcan assist uu sameeyey. War cunigan caadi ma perfect start, caawintiisa iyo goolashiisa jawaanka ku wato Belgium kala imaada ja hadda waa bilaabay laba caawina kulankan la sameeyey, caadi ma aha. Midda kale waxaa la soo qaadan karaa.
Arsenal waxaa leeyahay afartii season ugu dambeysa horyaalka ay difaacanayeen, seasonka markuu bilaabana guuleystayaasha horyaalka ay yihiin, way qaadayeen FA Community Shield 98-dii, 2002-dii, 2004-tii, 2006-dii. Waa afarta jeer Premier League qaadeen. Season kastoo bilaabanaya dhag waa ku tuurtaan. Dabcan saa ka warqabno, FA Community Shield lagama maro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Havertz. Isagana waxaa waa jecel gaara kala dhexeeya Man City, sida aan sheegnay. Xogta saxda isku ku arkaya waa kana. Havertz waxaa leeyahay kooxda ugu jecel waayiisa ciyaarda waa Manchester City. Afar goolna waa ka dhaliyay, saddex caawin waa ku sameeyey. Tartan kasta waa Premier League waa ka dhashay, Champions League waa ka dhashay, FA Community Shield maba dhaafi kara. Hadduu arkabo City, waxaa waa kan qasab waa shabaqu gaaraa. Marka waa la baashaalaya, waa Arsenalta, waxba lagama qaban kara. Calaa taxal Arsenal in la amaano mahane, qofkii wax ka sheego waxaa waa asiga le waxaa cirka roobka og. Marka aniga hambali aan taaganay Arsenal taageer ama afkaaga qabso. Sheekada meeshaas inoo joogtaa, saaxiibayaal. Warar kale aan sii gudagalna transferka waxyaabaha jiro. Marescan waa yaabanya, madaxuu haystaa. Wuxuu leeyahay waxaan la igu sameeyey maanta maxay ahayd? Arteta xataa ma ii naxariis, saaxiibo. Waxaa waaye ciyaartan iska baashaan, waa seasonka albaabkooda laga galaya waaye. Halkoo gool iyo labado gool maxay iga badin waas? Ilaa Arteta maalmaha dhan markuu dhahay aniga cidaan u naxayo male, cid kastan kala jaraa, hankeena waa sarreeya. Walle waxaa waa ilaa Arteta waxa waabsi kama ahayn. Faanka ficila u dheer Arsenal, faanka ficila u dheer. Hawsha sii wada yaakhay. Kooxda aragtin feeraha ka gudka tuma. Ana waa jecla alaagdaad naadiga xoog badan meeshan waa lagu amaanaa, tii baaba'ane waa lagu raqo. City marka zero waa calaa taxal. Wixii isbedeli doona waa gooni, laakiin Arsenal tan cid kasta waa cabsatay. Chelsea baryahan ciyaartoy aruursanaysa waa yaabayin. Liverpool ayadaaba tawada haystaa. Man United tawar badan ma hayaan. Haye haye haye, horyaalkoo bilaabana isdhiibtamiya lisdhiibay calaa isku dhiibnaya nimankan saa ujeeda u ciyaarayna. Inkastoo wax kas bedeli karaan, laakiin xooggan iyo horyaalkan bilaabaraba iyo suuqgalka Arsenal ku jiraan iyo galab sida City loo cajiimay, niman iska hambaliyaan. Wax kale aan dhihi karo ani ma jirto dhinacayga. Calaa taxad nin weyna ahaye, war igama tagay, waa isdhiibay aniga abeed. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna, saaxib yaal, waxaa qaybka dhinaca transferka. Goolaya Zion Suzuki Japanese wuxuu ku biiray Aston Villa. Here we go, waa lagu kala baxay ninkan jimcadii ahayd ka hor markii Paris Saint-Germain ay la heshiiyeen Parma 35 milyan oo euro ay ka shubaan, laakiin asaga iyo wakiiladiisa waxay isfahmi waayeen Paris. Weliba qolooyin commissionka dalaaliinta lacag iyo waxaasay rabeen, waa la isfahmi waayey iyo doorka Paris uu ku yeelanayo. Sidaasuu marka projectigii ama heshiiskii u burburay Paris. Hadda Aston Villa waa daftaba go, 35 milyan oo euro Parma lagu wareejiyey. Tijaabo caafimaad mara weekendigan wuxuu tagaa dhinacaas iyo Villa ama Birmingham uu tagaa, waa lagu kala baxaa. Marka waxaa waaye tijaabada caafimaad oo ka gudbo, goolahaya koowaad ee wuxuu noqonaa kooxda Aston Villa, sida Romano, David Ornstein, Ben Jacobs, dhammaan journalistayaasha caanka xaqiijiyeen. Dhinaca kale maxaa u ayaa goolhaya Emiliano Martinez sigana Juventus uu la heshiiyey 3 sano contract ka qaadana, wax kastoo isku dhamaatay 5 milyan oo euro ay sanadka siinayaan. Juve waxay diyaarinaysaa lacag gaarayso 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro Aston Villa inay ku wareejiyaan Martinez. Ta hadda uu la heshiiyey, si Romano uu soo daabacay, Juventus uu aqbalay. Inkastoo farta miyam uu ka jabnaa World Cup uu ku ciyaaray, fartaas problem male, waxaa Juventus waxay sugan karaan. Marka heshiiskan asiga anytime here we go noqon karaa. Aston Villa way u badantay inay Martinez ugu dambeyntii ay fasixi doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markaan fiirino dhinaca waxaa ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa here we go. Borussia Dortmund waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Veerman oo dhinacaasi kasoo qaateen kooxda PSV Eindhoven. 21.5 milyan euro ay kusoo qaateen, qadka dhexe ka ciyaaro. Heshiiskan wuxuu kamid yahay saxiixda rasmiga here we go dhacay. Sidoo kale tana Veerman, Borussia Dortmund waxay lacagtan kaga soo baxsheen 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Kaliya waxaa medical examination, tijaabada caafimaadka ka gudbaa, yarkan waa isku dhamaatay. Veerman waxaa waa yarkii hadda kahor kusoo caanbaxay, waa daana qaldaneen ee kooxda Club Brugge. Kadib waxaa qaateen Atletico Madrid, uu ku fashilmay, waa la qabsan waayey. PSV Eindhoven qaa si fiican ugu ciyaaray. Hadda ugu dambeyntii marka Belgiumkan qadka dhexe ka ciyaaray Veerman wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Asigana wuxuu kamid yahay saxiixda rasmiga ama here we go aan soo qaadan karno sida dabcan haatan ee Dutch waa Dutch yarkan raalli ahda, Belgium maana waa Hollandaise, waa lagu kala baxay. Marka Joey Veerman Borussia Dortmund ku biiray, heshiiskan waa kala baxnaa. Marka saxiixda rasmigu qayb ka yahay oo dhacay, waana 27 jir, waa lagu kala baxay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kooxda Chelsea. Ayagana 11 ciyaartooy oo naadigan waxaa jooga, mid kastaba qandaraaskiisa 2023, 2033 uu ku egyahay ka gadaale. Marka Chelsea waxaa leeyahay tan projectigan risk miya mise uma ahan? Sababtoo ciyaartooydan qaarkood hadday fashilmaan, qandaraaskaas dheer ay kugula jiraan wareer waa, xataa haddaa amaa ku fasacid kaa gadanaysa male. Waxaa leeyahay laakiin kuwo waxaa ku jiraan top talent ah oo ay Chelsea ilaashan karaan, haddii ay kooxo kale kasoo damcaana lacag culus ay ka iyo dabcan ka baxsan karaan. Qorshaha Todd Boehly iyo Baghdadi iyo company waxaa qayb ka ah in ciyaartooyda kooxda markastoo imaanayaanba 7 sano, 6 sano, 8 sano laga seexo. Waxaa le weliba laba ciyaartooy hadda Chelsea joogaan ayaa waxay kamid yihiin kuwa dabcan kooxda ugu waqtiga dheer, sida Geovany Quenda oo kale.
Qandaraaskiisa wuxuu dhacaa 2034 u dhacaa, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan, halka 11 ciyaartooy kale 2033 qandaraaskooda ku egyahay. Waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa marka la fiirsho Morgan Rogers, Cole Palmer, Moises Caicedo, João Pedro, Emmanuel Emegha, Valentin Barco, Palestra oo dhawaan imaada Palestra, Essugo, Amin Sarr iyo Dustin Sadabov Malla. Intaasba qandaraaso waxay ku egyihiin 2033 ay ku egyihiin sida diiwaan gashan. Waa 7 sano mid kasta qandaraaskiis kaga dhiman. Xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaartooyda qaarkood ay kamid yihiin Nicolas Jackson iyo Emegha, dabcan ayaga xitaa Jackson waxa qandaraas dheer kooxda kula jira, waana sababta Blues ee ninkan u kaashaysa lacag fiican ugu raadinayso. Marka qorshahan Chelsea sina riski u yahay, sina waa u wanaagsantahay, laakiin hadda marka la fiirsho Palmer iyo Caicedo iyo hadaba Rogers iyo Pedro iyo heshiisan intaas sida ay kugula jiraan, cid kaasoo hunguriyen karta male. Marka waxaa waa projectiga Chelsea waxaa le si markii la fiirsho faa'iida u tahay heshiisyada dheer ciyaartooyda ka seexayaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka yarkii Harry Maguire hadlay. Wuxuu dhahay dabcan Rashford waxa ku kalsoon inuu kooxda Manchester United caawin karo. Wuxuu la mid yahay sida saxiix cusub oo kale halistiisa wato. Rashford wuxuu dhahay top talented waa, wixii hore u dhacay iska ilooba, kooxda kusoo laabto ka warqabnaa 600 maalmood iyo ka badan isagoo xilliyo kala duwan Aston Villa ama ha ku aada Barcelona ama ha ku aada Hisbag. Marka wuxuu leeyahay Harry Maguire Rashford oo Old Trafford kusoo barbaara ka mid uu dhahay ciyaartooyda key figureska, waxaan ku kalsoonaya kooxda inuu caawin karo. December 2024 ugu dambeysay Ingiriiska Manchester United uu ciyaaro, laakiin hadda uu kusoo laabtay kulankii Man United ee la ciyaaray 4-2 looga badshayay, guuldaro ayuu bedel kusoo galay, AC Milan kala kulmeen. Marka wuxuu leeyahay Harry Maguire Rashford oo kalena haysana aad u noo anfaca, weliba ciyaaryahan top talent bedel kusoo geli karo kooxda kuwa shaxda soo geli karo. Waxaan u baahan ka dhawaajiyo squad dhammaystiran oo na caawin karo. Rashford xilli ciyaareedka hore kooxda Barcelona 49 kulan uu ciyaaray, wuxuu kula guuleystay horyaalka Spain uu kula guuleystay, 25 gool ku lug yeeshay, 14 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin samay. Intaas hadduu Manchester ku kabaa yaaba heli karo. Midda kale Harry Maguire wuxuu sheegay dabcan in Ruben Amorim aad ugu faraxsan yahay shaqada uu helay. Wuxuu dhahay waa saaxiibkay, wax hadda oo gaaro problem igala dhexeeyna male. Manchester wuu joogu dhahay inuu guul gaarsiiyey ma aysan dhicin, projectigiisa uu toosa waa ka fashilmay. Hadda koox weyn uu qabto dhahay AC Milan, weliba xitaa wuxuu dhahay ciyaaraha Milanna waa daawan doonaa, sidoo kale tan nasiib wacan u rajeynaa, waa la socon doonaa. Uu ka dhawaajiyay Amorim waa shakhsi wuxuu dhahay ixtiraam aan u hayo. Dhinaca kale Harry Maguire wuxuu dabcan ka dhawaajiyay muhiim inay tahay in kooxdiisa Manchester United suuqgal ay samayso inta suuqa ka dhiman, sababta wuxuu dhahay competitionka tartanka horyaalka aad ugu culus yahay, kooxaha nala xifaaltamayaan kulligood wuxuu dhahay waa ishubeen ayagoo xooganaay ay saxiisii sameeyeen. Saa darteed wuxuu anagana waa noo muhiim, inkastoo hadda wuxuu dhahay saxiix macquul aan sameyn, still like waxaan u baahan ka dhawaajiyay reinforcement in ciyaartooy la keeno si wuxuu dhahay loolanka horyaalka aan qayb kaga noqono. Midda kaleetana wuxuu dhahay transfer window still open, suuqa weli waa furan yahay, dhahay waa muhiim inaan ciyaartooy soo qaadana. Marka macalin Carrickna saas uu dhahay, Amorimna saas uu ahayn, haddana Harry Maguire sidaas uu leeyahay, waa la isla raacay. Aan marka sugano sida ay ugu suuragali doonto in United maamulkooda qasnada ay furaan. Maamulkan shilin in dhiiba mar waa la wada ogyahay, niman waxaa waa gacan adag waaye. Haddaba qadiyaan waxay ku keeneen si dhib badanbo Andre Santos iyo Youri Tielemans, nimankan 60 ka badan ma bixinaya. Suuqan hadda waali iska noqdo saa ka warqabnaba, 100 iyo 120 iyo meelahaasa laga kaca, kan ugu qiimo jabanaa 80 milyan lagaa siinaa. Marka sheekadaas waa ku adagtay maamulka United iskale. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, bal aan sugano sida ninkaas odaga lagu caawin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa kulankii FA Community Shieldiga ee dabcan soo ilaaday. Ciyaartoy waxaa jiraan aan ku lug yaranin, kuwaasoo mustaqbalkooda xalis u baahan, sida Ethan Nwaneri oo kale. Arteta kooxda koowaad ka reebay, xitaa keed ma uusan fadhin, taasoo ay ka dhigan tahay marka yarkan in dabcan uu bixi doono, inkastoo kulamadii pre-seasonka uu ciyaaray xilli ciyaareedka hore qaybihiis dambe amaa wuxuu kula jooga kooxda Marseille. Haddana waxaa le marka sida muuqatay in Nwaneri lugtuu furaa marba hadiiba FA Community Shieldiga xitaa squadka keedka uusan soo fadhiisan. Waxaa la mid labada Brazilianka Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus. Arteta markaan waa soo dhigtay, weji ma lahan, iga tagooda idinka labadiina, waxaa waaye London jooga, mustaqbalkiina xalista. These two players marka ayagana waa socdaan. Ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus Napoli qalqaale ugu jirto, Martinelli wuxuu iska diiday Galatasaray, Roma kamid hadda kooxaa rabaan. Wuxuu dhahay top 5 leaguean sii jooga, laakiin labadan Brazilianka Arteta uu wadwadan jiray toosuu hadda u dhigay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa Manchester City ayagana kulanka FA Cup, FA Community intuusan bilaaban ka hor waxay ku dhawaaqeen ama safarka aanu usoo raacin Savinho oo asigan lagu wado inuu ku biir dhinacaas iyo kooxda Tottenham Hotspur. Saa wada ognay labada kooxoodna wada xaajood fiican u socdo, week inaga aan lagu kala bixi doono u badantahay oo 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro Spurs ay kaashi doonto si ay usoo qaataan Braziliankan garbaha ka dul. Marka asigana safarkii FA Community Shield qayb ma uusan ka ahayn. Xitaa waxaan soo raacay ninka odaga Rodri oo aan ka warqabno dhaawac inuu kasoo kabanaya, inkastoo jimcadii khamiistii gelinka dambe Jimcadii uu imaada Man City, tababar fudud uu sameynayo. Rodri ma uusan soo raacin maadaama weli 100% fit uusan ahayn. Negotiationka, wadaxaajoodka labada kooxood u socda Man City iyo Barcelona, meel fiican uu maraa. Mar dhow heshiiskan here we go ayuu noqon doonaa. Macallin Enzo Maresca xitaa mar wax laga weydiiyo, bal nooga waran, maxaa update ee xaaladda Rodri? Wuxuu no, absolute no news, wax cusub ka jira ma laha dhahay. Rodri mustaqbalkiisa waa ka gaabsada. Marka taas ay ka dhigan tahay marka Rodri hadduu safar kooxda soo raacin uu garab istaagin, waa socdaa asagana, saaxiib yaal. Marka aan sugana, bal wuxuu qayb ka noqon doonaa saxiixda lagu kala bixi doono mar dhow. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa labada ciyaartooy ee Brazilianka Rodrygo Goes iyo Eder Militao. Waxaa la sheegay weli soo kabashada mar dhow, bilooyin kale maqnaan doonaan. Targetka ugu macquulsan waxay tahay bisha waxaa leeyahay Janaayo sanadka dambe inay imaadaan. Sida warbixintan lagu sheegay, ciyaartooyda gaar ahaan Rodrygo Goes oo kaleeta 18-kii Maarsa dhaawac soo gaar dhinaca jilibka 10 ilaa 12 bilood maqnaan doonaa sida la xaqiijiyey. Marka horaanta 2027 kama sokeyn doona, sida majalada caanka Marca iyo Cadena COPE ay soo daabaceen. Militao asigana 21-kii Abriil ayaa dhaawac dhinaca hamstring injury soo gaaray, 4 ilaa 5 bil ayuu maqnaan doonaa sida la xaqiijiyey. Laakiin dib u dhaca ku imaanayo waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa September iyo October inuu tababar fudud uu bilaabo. Qeybaha dambe ee sanadkan ayaa macquul inuu soo kabta, laakiin Jose Mourinho labadan hore kaga tashtaba waxaa ciyaartoy uu keensada saa ka warqabno ayaga laha soo kabtaan waay koley. Laakiin Jose Mourinho hadda culays badan ma hayo. Let's wait, aan sugano sanadka inta ka dhiman, kolley wixii soo laaban doona arki doonaa, laakiin xaaladooda ma wanaagsana, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda Milan waxay la hadleen naadiga dabcan AS Lazio, waxayna u bandhigeen fursad ee waxaa qaadateen Fikayo Tomori. Waxaa nagu soo wareejisay ninka lagu magacaabo Nuno Tavares. Tavares ma aha markii ugu horeysa aan soo qaadano barnaamijyada transferkan ku sheegayna. Ciyaaraankan qandaraaska kula jira kooxda Lazio ku egya 2029, Portugiiskan garabka bidix difaaca ka ciyaar hore Arsenal ugu ciyaari jiray, inay Milan baadi goob ugu jiraan. Fikayo Tomorina qorshaha dabcan Milan qayb kama. Hadduu Tomori aqbalo heshiiskan uu dhici karaa, sababtoo Lazio center back fiican u baahan tahay. Ruben Amorim marka Tomori lugta fur u dhahay, Portugiiska Nuno Tavares u baahan yahay. Labadan kooxoodna xiriir wanaagsan ka dhaxay. Xitaa waxaan ka warqabnaa Lazio xagaagan Gila ayaa ka kaashay naadiga saa wada ogeen ee Milan oo ay ka siiyaan 30 milyan oo euro. Marka let's wait, aan sugano. Waa Tomori wax kas ku xiran tahay. Hadduu Tomori aqbalo heshiiskan, saaxiib yaal, wuu dhici doonaa, wuxuu noqon doonaa kala baxnaa in labadan ciyaartoy la isdhaafsan doono. Warbixinada gudaha ee Talyaaniga ka jiraan soo qaadanayna. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ciyaaraya markii aan firino Lamine Yamal. Waxaa la sheegay Hansi Flick number 10 uu ka ciyaarsiin doona xilli ciyaareedkan kulamada qaarkood, sida haatan Spanish TV channelka lagu magacaabo Yota Yordi journalista u shaqeeya uu soo daabacayo. Mundo Deportivo xitaa taxliil ay ku sameynayso Yamal central position laga ciyaarsiin number 10 gudaha asoo ku jiro, si uu darbooyin badan shabaq u gaarsiiyo goosha horteed uu ka ciyaar, inkastoo midigta ku fiican ninkan yarkan oo markuu kubadda soo leexsadaba ee reeta ee tahay. Laakiin Hansi Flick wuxuu dhulkan usii dhaweynaa number 10 aan ka ciyaarsiin. Waxaan aaminsanahay uu dhahay 10 markuu ka ciyaar ama false number 9 inuu goolo fara badan shabaqa gaarsiin karo, maadaama one on one uu goysmadiisa fiican tahay. Kolley Flick waxaa waaye waa macalin yaqaan sida ciyaartooyda laga faa'iideysto his plan. Marka game plankiisa xilli ciyaareedkan qayb waxaa ka ah in Lamine Yamal uu ka ciyaarsiiyo number 10. Ma kusoo baxa waxay ku xiran tahay dabcan hadba kulamada ugu hore horyaalka markuu ciyaarsiiyo testigaas uu qaadi doonaa. Wuxuu haystaa Anthony Gordon, Raphinha, Karim Adeyemi. Barcelona weerar cindig waa marka sida muuqata garbaha Yamal in positionka loo bedeli doono u badan tahay. Marka aan suganaba haddii booskas uu kusoo baxayo oo noqon doono ciyaaryahan tayo wanaagsan, qaabkaasna looga faa'iideysan karo sida haatan lasoo daba. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Sidoo kale yaanan ka tegin, waxaa kaloo haatan u jeedaa ciwaanada transferka kooban qeybka ee qodob haatan soo dhacayo ee Victor Osimhen. Waxaa la sheegay inuu xiiseynayo ku biiritaanka naadiga Arsenal. Galatasaray wuxuu leeyahay dabcan lacagta aa badiseen maxaa yaandhaxaas. Atletico Madrid iyo kooxo kala duwan markay raajicinayeen waxay dalbanayeen qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro ilaa 60 milyan oo euro. Haddana 60 million pound, almost 70 million, 80 milyan oo euro ayaan rabnaa. Osimhen marka kuma qanacsana the way ay Galatasaray haatan u dhaqmayeen. Marka ciyaaryahankan, sida shabakada Transfer News Live ee soo daabacaysa iyo goal.com, wuxuu ka codsaday kooxda Galatasaray inay dalabka Arsenal ka jawaabaan loona fududay qaabkuu ku aadi lahaa waqooyiga London. Arsenal tan xooga badan hadduu Osimhen kusoo biiro intee ka gelayna haddaaba yaabanaha. Marka bal aan sugano. Kolley Osimhen Arsenal adoo ka go-antay lacagtan wuxuu waa badiseen wax yaree uu leeyahay si aan si heshiiskan u suurtagalo dhinacaasaan u aad u leeyahay waqooyiga London. Marka guud ahaan saxib barnaamijkan intaas nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.